Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku xidhan page-ka Lama Huraan IT. Baryaan hawada waan kala maqnayn, sorry, waan mashquulay. Waxaan kusoo qaadan doonaa casharkeena maanta. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. How to make project your small business. Sidee baad u samayn kartaa database management ganacsigaaga yar? Haddaad meherada haysatid, meel website lagu sameeyo ama databaseda ama ad koob yar oo ganacsiya, sidee baad u samaysan kartaa database kuu gaara ood ku keydsan kartid waxyaabaha aad markaa iibisid? Waxaad u baahan tahay inaad samaysid projectigan Visual Basic 2010 8 haddaad heshid is okay, 2010 haddaad heshidna okay. Wixii faahfaahintaa dheer waxaad igala soo xiriiri kartaan emailkayga qamaan778@gmail.com, sidoo kale axmed@masnaing.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com oo ah emailka shirkadda iyo telefoonkayga gacanta. Okay, waxaan imika bilaaban doonaa casharkeena. Waxaan soo kicsan doonaa Visual Basic 2010 oo halkan inoo yaala. Okay, click baan siiyey. Okay, inoo soo kacaya. Okay, halkaa markaan marayno waxaan dooran doonaa new project. Waxaan samaysan doonaa project cusub. New click markaan siino, waxay noo soo bixi doonaa formkan. Formka markaan waxaan ka dooran doonaa Visual Basic, waxaan kasii dooran doonaa Windows Forms Application. Halkan waxaan ku qoran doonaa magac, waxaan u bixin doonaa Lama Huraan IT. Okay, waxaan oran doonaa okay. Waxaa noo soo bixi doonaa form. Formkaan ku samaysan doonaa okay, wuu inoo soo baxay. Halkan waxaa nooga muuqdaa Lama Huraan IT. Okay, marka formkan waxaan ku samaysan doonaa projectigeena. Kadib waxaanu samayn doonaa log in oon ku geli doonaa projectigeena marka uu inoo dhammaado. Okay, okay, halkan markaan marayno waxaan samaysan doonaa database-kii. Sidoo kale waad sharaxan kartaa, laakiin horta databasekan ku horeyno. Halkaa waxaad right click siinaysaa Lama Huraan IT. Kadib waxaan dooran doonaa add, kadib waxaan sii dooran doonaa new item. Okay, new item waxaan markaan dooran doonaa data. Waxaan sii dooran doonaa service based database. Okay, add baan oranayna. Markaa halka waxaa noo soo geli doonaa database. Database waa kaan ku samaysan doonaa formka shirkadeena. Okay, data set ayaan dooran doonaa. Waad aragtaan halkan uu soo galay, waan dhamaystirayna. Marka data set, next. Okay, wuxuu inoo samayn doonaa Databasekeenu noo setup garaynaya, waan iska sugaynaa. Okay, database one dataset ayuu noo saaray, finishing. Okay, iminkuu inoo sameeyey databasekii. Waxaanu samaysan doonaa formski. Markaasaan formka u samayno, kaas ayaan laba jeer click siinayna. Okay, halkan maxaa noo soo baxay? Table. Tables ayaanu right click siinaynaa, kadib waxaan leenahay new, add new table. Okay, markaa waxaan dooran doonaa, waxaan qoran doonaa tableskeeni. Waxaa ugu horeeya ID. Okay, waxaan ku xigsiinaynaa date. Okay, waxaan ku xigsiin doonaa magaca. Okay, ID wuxuu qaadanayaa number. Okay, datekana wuxuu qaadanayaa date and time. Okay, kana wuxuu qaadanayaa char, 80 ka dhig. Okay, email, haduu qofku email leeyahay, waxaan oranaynaa char and number. Text. Okay, waxaan dooran doonaa item oo waxa weeye inta shay uu qofku iibsaday. Haddii laba shay uu ka iibsaday ama saddex shay, markaa waa nooca, ma website ba ma database ba, muxuu ka iibsaday. Okay, isna waxa weeyaan char. 50 ka dhig. Okay, maxaa inagu xiga? Quantity. Quantity muxuu naga iibsaday? Waxa weeyaan waa number. Quantity-gu waa number. Okay, maxay nagu xiga? Price. Okay, price muxuu noqonayaa? Waa money, lacag. Okay, total isna waa money. Okay, markuu totalka markaa waxaa la kala jarayaa, waxaa la isku dhufanaya quantity-ga, muxuu ahaa itemka wuxuu iibsaday laba website. Markaa labada website waxaan ku qoraynaa two website. Marka two website-kii calaamid waa imisa? Marka waxaa oranaysaa waa calaamid waa 400 ama 500, totalka uu ku siinaya. Okay, marka muxuu bixiyey? Paid. Paid baan oranaynaa. Paid, paid. Okay, waa money. Waxaan odhanaynaa marka balance. Mar haddii uu bixiyo maxaa ku hadhaya? Balance. Haddii uu wada bixiyana wuu noo saaray, haddii badh aanu bixinna wuu soo saari doonaa. Okay, ID-ga waxaad noo siisaa primary key. Okay, waxaan dooran doonaa halkan hoose.
Waxaan ka dooran doonaa identity. Okay, halka waxaad ka dhigtaa yes. Okay, waan isu fikirsanaa markaa database-keenii. Okay, mar haddaan database-kii save garaysanay, iska xidh, uma baahnin hadda. Okay, waxaan odhanaynaa data, add new data source. Okay, data, next, next, next. Okay, tigta inoo wada saar, finish markaa. Okay, waxaan odhanaynaa data show data source. Kii hore waa add new data source, imika waxaan odhanaynaa data show data source. Waxaan ina tusayaa datadii aanu sameynay markaa na tus. Okay, wuu inoo soo saaray. Waxaan odhanaynaa kan sare ku dhufan mayno, kan hoose, data set one. Kadibna halkan ayaan click siinaynaa, waxaan odhanaynaa details. Waad soo jeedaysaa, halkan ayaad dhigaysaa. Waad ila socotaan baan filayaa. Okay, waa kuwan intii aanu sameynay. Okay, haddaba waxaa lagaa baahaya iminka inaad habaysid. Okay, dateka waxaan dhigi doonaa halkaa sare. Okay, waxaan ka ilownay mobile. Markaa si aan mobile ugu soo darsano, halkaa click dheh. Okay, sorry, table. Okay, waxaan ugu soo darsan doonaa, sorry, waxaan ka ilownay mobilka. Marka waxaan ugu soo darsan doonaa mobilkeena. Okay, table 3, mobile. Okay, waxaan jeclahay inaad la socotaan ardayda.
Halkaa marayno, waxaanu samayn doonaa, waxaan odhanaynaa data cell. Okay, table data. Marka hore details waa, imika waa data grid view. Okay, soo jiid, halka soo dhig. Okay, halkaa markaan marayno, waxaanu soo qaadan doonaa mobilki. Mobilki muxuu ahaa? Table 3. Okay, data grid view isna soo qaado. Okay, isku xidh marka. Okay, halkaa markaan marayno waxaan doonaynaa designka waa ka qayb, waayo programkaaga database-kaaga haddaan design lahayn, cid wax ku falaysaa ma jirto. Okay, waxaan markaan samayn doonaa, waxaan colorka color baan u samayn doonaa si uu noogu qurux bato. Okay, waxaan ku qori doonaa waxaan rajeynaya inaad la socotaan. Okay, waxaan soo gashan doonaa logodeena. Axbad picture box baan soo qaadan doonaa, halkan ayaan dhigan doonaa. Waxaan markaas soo qaadan doonaa logodeennii. Ila socotaa maan malaynayo. Problemka jira waxa weeyaan logodan baa yara weyn.
Okay, maadaama uu systemkeena yahay inama saarayo, waxay noo saareen logoda iska saari doonaa. Okay, mar haddii haddaba halkaan marayno, waxaanu samayn doonaa code. Codekaasi waxaanu samayn doonaa priceka. Waxaan odhanaynaa totalku wuxuu la mid yahay quantity-ga oo lagu dhuftay priceka. Taasaan qoraynaa. Totalkaa markaa click siinaysa, waxaad odhanaysaa totalku total text box dot text wuxuu la mid yahay quantity dot text oo lagu dhuftay. Maxaa lagu dhufanayaa? Paid dot text. Okay, taas waa intaa. Balancingna click dheh. Balancing wuxuu la mid yahay dot text wuxuu la mid yahay, wuxuu diidayaa, balance text box dot text wuxuu la mid yahay totalka dot text oo laga jaray, sorry, aan yar hargabsanayay yarada. Waxaa laga jarayaa paidka. Oh, sorry, qalad baa dhacay, qalad baa dhacay, dot text. Okay, waxaan ku noqon doonaa totalka halkaanu ka dhignay priceka, paidka waxaan ka dhignaa price. Okay, hadda waxaan samayn doonaa run. Waxaan eegaynaa inuu koodhka inoo shaqeynayo iyo in kale. Wixii error isagaa inoo saaray. Run garaynaynaa. Okay, wuu inoo shaqeeyey. Okay, waxaan ku ridi, waxaan xabad baanu gelin doonaa add new. Oh, sorry, ka saar.
Okay, automatically isagaas gelinaya. Okay, waxaan gelinayaa Axmed Xasan Amaan, emailka lamahuraan it@gmail.com. Okay, telefoonka 4435158. Okay, itemka website imsuu iga iibsaday? Saddex. Ma dhibaysa 500. Total paid 500. Balance. Okay, save data. Okay, waad aragtaan dateka magaca Axmed Xasan Qamaan, emailka, websiteka, saddex buu iga iibsaday. Calaamad waa 500, totalka waa 1500, paidka 500 bixiyey, 10,000 baa haray, 1000 baa haray, sorry. Okay, barnaamijka jira wax weeyaan mobilka uu inoo soo qabanayay. Waxaan samayn doonaa maanta waa Axad talaataga. Marka haddii aanu sameynayno another day, marka kaa add new baan oranayna haddana. Okay, waxaan sameyn doonaa kan aan ka saari doonaa cut. Okay, process users. Okay, ha iskaga jiro, dhib ma laha. Okay, waxaan sameyn doonaa iminka mar haddiiba halkan haddaan marayno, waxaanu sameyn doonaa log in. Log inkaasi wuxuu naga caawin doonaa in markaan databasekeena soo galno, databasekeena markaan soo galno, inuu na weydiiyo user iyo password. Okay, inaga xidh. Okay, waxaan oranaynaa right click, add new item, kadibna waxaan oranaynaa Windows form. Okay, add. Okay, waxaan soo qaadan doonaa xabad label inoo soo qaad. Go.
Okay, waxaan dooran doonaa labo, afar. Okay, okay, si fiican baad ila socotaan baan malanayaa. Okay, kan waxaan ku qoraynaa user. Okay, kan waxaan ku qoraynaa password. Way la socotaan baan malanayaa. Okay, waxaad ii soo qaataa xabad progress bar. Okay, waxaad ii soo qaataa xabad timer. Markaa timerku wuxuu inaga caawinayaa inta minute ee lagu jiro, inta minute uu passwordkaasi wareegayo. Waxaad inoo soo qaadataa text box. Okay, okay, laba button inoo soo qaad. Okay.
Iska yara samra intaan qurqurxinayo. Waayo designka unbaan anugu wadan leeyahay in designkeenu qurux bato. Okay, waxaan sameyn doonaa, halkan ayaan geli doonaa. Okay, waxaan click siin doonaa halkan, waxaan ku qoraynaa log, waxaan qoraynaa, sorry, level 3 dot hide. Okay, hana progress 1 dot hide. Okay, waxaan oranaynaa markaa gal ayaan click siin doonaa. Waxaan qoraynaa markaa log. Waxaan oranaynaa if haddii text box 1 dot text uu la mid yahay sorry, la mid yahay Axmed oo username-ka ah and text box 2 dot text uu la mid yahay Axmed Soomaaliya, Axmed Soomaaliya ama Axmed 1 2 3. Okay. Okay, waxaan leenahay progress bar 1 dot show. Okay, level 3 dot show. Okay, timer dot start. Okay, okay, else if haddii markaa intaasuu qofka uu qoro, muxuu ahaa, login formkaaga, marka timer dot start tirahdid, progress bar 1 dot show level 3, markaa uu tusayo level 3 uu kutusayo waxay waa kan, fadlan sug. Marka timerkii wuu noo qaban doonaa log in markaan idhaahno. Marka waxaan oran doonaa message markaan na tus. Okay, Odhanaynaa passwordkaaga waa khalad haddii uu galo. Okay, inagu xidh. Okay, passwordkaaga ama usernamekaaga waa khalad, iska hubi, else. Marka intaa uu qofka qoro, waxaan odhan doonaa kusoo dhawow mudane qoyska markaa xidh. Okay, intaa waan isla garanay. Okay, inta waan isla garanay. Okay, sorry, error baa dhacay. Passwordkaaga ama usernamekaaga waa khalad, iska hubi. Kadib markuu mar labaad uu ku celiyo, waxaan oranaynaa incorrect, waa khalad. Okay, waa khalad passwordkaaga. Okay, waxaan markaa dooran doonaa timerkan ayaan laba jeer click siinaynaa. Okay, waxaan dooran doonaa progress bar one dot increment 35. Okay, if progress bar one dot value wuxuu la mid yahay progress. Waxaan rajeynayaa si fiican la socotaan. Progress bar one dot maximum. Okay, waxaan odhanaynaa timer stopper, timer stopper. Okay, marka 35 second uu socdo incrementiga, waa in uu istaagaa marka timerka. Okay, waad ila socotaa baan maleynayaa. Okay, timer show. Waxaan samayn doonaa markaa message baan oran doonaa, kusoo dhawow mudane. Okay, form one dot show. Form one waxa weeyaan macnihii marka aan log idhaahdo waa in kan itusaa. Okay, markan kan form one waxa weeyaan marka uu timerka 35-ka ay dhamaado, markaan passwordka ansaxo, usernameka aan geliyo, kadibna uu timeka yar ii qabto, timeka progresska markuu ii dhamaado, waa in form one uu itusaa. Form one kuwa kan weeyaan, form one kuwa kaa. Okay, kadib waxaan odhanaynaa hide dot show, sorry, Me dot hide. Okay, marka muuqaalka tuso waynu kan iska xidhno marka. Okay, kan waxaan leenahay close me dot. Okay, halkan waxaan ku dhamaynay in log inkian dhamayno, ka baxdina aan nahno me dot close. Okay, halkan waxaan soo dhigan doonaa logodeeni, inkastoo logo sizekeeda aanan ahayn, aad baan uga xumahay. Okay. Halkan waxaan ku dhamaynay databasekeeni. Waxaan imika bilaabi doonaa in aan install garayno. Okay, marka si aan u install garayno waxaan sameynaynaa build publish. Okay, save to location, publish. Aan doono doonaa desktop. Okay, next. Okay, cd next. Okay, next, finish. Waan iska sugnaa intuu dhammaynayo. Okay. Database-kaanu sameynay halkan ayuu soo galay. Khadka yara culus. Okay, gabagabadii waxaan soo saari doonaa systemkeenii databaseka oo aan halkan ku ekeysiin doono.
Okay, waa markii ugu dambeysay aanu tijaabin doono systemkeeni database-ka oo halkaasina kusoo xiri doono. Okay, waad aragtaan, waxaan gelin doonaa Ahmed, kan kalena Axmed 12. Okay, Axmed 12 markaan idhahdo, muxuu oran doonaa? Fadlan iska hubi passwordkaaga ama userkaaga Lama Huraan IT. Okay, kan ayaanu khaladnay passwordka, laakiin waanu saxnay, Axmed 123. Okay, waa sidii oo kale, wanka ka saar, gal markaa. Okay, markaa maxay noo soo baxay? Fadlan sugin yar, uu buuxsamay, kusoo dhawow maamule Lama Huraan IT. Markuu intaa galay, maxaa inoo soo baxay? Systemkeenii database-ka. Okay, add xabad data ayaan ku tijaabin doonaa. Engineer Axmed Xasan Qamaan, emailkiisu waa qamaan778@gmail.com. Okay, mobilkiisu waa 0634435158. Okay, itemka wuxuu iga iibsaday laba, wuxuu iga iibsaday database. Waxaan ka siiyey 1500. Marka waxa weyn waa hal database. Okay, quantity, sorry, halkaan ku qoraynaa waa hal database. Hadduu laba yahayna waa labaad ku qoraysaa. Priceka waa 1500. Okay, wuxuu bixiyey 800. Okay, sorry, totalka isaga automatically isku qoriya, waxba ku qori maysid, wuu kaa diida dasa wax ku qor. Markaa waxaa ma ogola. Totalka markaa 1500, paid wuxuu bixiyey 800. Balancega lambarka doonta daawanaysa 700. Okay, waxaad oranaysaa marka save, ama haddaad hal hal taabato. Okay, kaanaha ayaan ku dhamaynay. Waxaan insha Allah inoo rajeyn doonaa kulantay dambe iyo xiise leh. Anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, sida ayaa asalaamu calaykum.